Waan ka guuraya, guur baa la yidhahay, meeshaad rabta deg. Gabadhii baa loo doonay, waa la siiyey, waa loo aroosiyey, shaqadii buu bedeshay, wuxuu u guuray Riyaad, waa caasimadda Sacuudiga. Magaaladii markuu iskaga noolaan jiray muddo ee uu 4 sano meelahaas uu reer lahaa ee caruur uu dhalay, baa maalin maalmaha ka mida gabadhii ahayd Rawaan baa waxay wacday isagii Beder. Wiilkii Beder baa la odhan jiray, Beder unbay wacday. Sudfa way iska wacday, taleefonkiisa may aragtay, may soo xasuusatay, intaasoo dhanba taleefonkiisa way haysay, yacni inay is iloosisay isku daysay, may iloobi kari weyd, adigu way wacday. Wuxuu ihi: "Xaaladaada ka waran, adi xaaladaada ka waran, caruur maa laguu dhalay, adi ma guursatay?" Maya tiri, anu sooniga kuu sheegay inay ballan ku qaaday inaana guursanaynin. Maxaad u guursan la-dahay? Maxaa kugu dhacay? Miyaadan qof dumara soo ma tihid? Ma inaad gaboodaad rabtaa? Nolosha ma kelinimaad ku dhamaysanaysaa? Inuu waaniyo isku day waxaas abadan bay tahay, abadan. Waa sida aan ballanka u qaaday anigu, ama adigaan ku sugi oo maalin unbuu nasiibkii calafku ina kulansiin doonaa, waa haddaan calaf isku leenahay, haddii kale sidaas unbaan ku dhimanayaa. Wuxuu yidhi: "Xaaladiina bal ka waran iyo reerkiina iyo faamilkii ka waraysta." Waxay tiri: "Aabbahay wuu dhintay, dukaankiisi yarkaana wuu iska baaba'ay, reerkii waxay tiri anaa mas-uul ka ah, hooyaday way iska xanuunsan tahay, ciyaalka xaafadda aan la dhashay oo dhan way iga wada yaryaraayeen, ciyaalkii yaryaraa iyo hooyo iyo anigii iyo anaga xaaladdu way nagu xun tahay." Wuxuu yidhi: "Waxaan ku siinayaa lacag, maxay shaqo u raadsan weydo? Shaqo iyo waxbaan raadsada, way ii suurtagali weyday," bay tiri, "shaqo waan waaye." Wuxuu yidhi marka: "Waxaan ku siinayaa lacag baan ku amaahinayaaye, waxaad isku daydaa inaad ganacsi samaysato. Lacagtaas hadday kuu suurta gasho inaad ii soo celiso, waa dayn, waad ii soo celin, kiskis tartiib tartiib iigu soo celi. Hadday kuu suurtageli weydana dayn kuguma aha, waan kuu cafiyey, iska qaado, laakiin bal ku shaqayso oo nolol ku abuuro." Gaarigiisii isagu markaa uu hayay buu iibiyey, lacag kale muu hayna, gaarigiisii buu gaday. Gaarigiisii wuxuu ku gaday 80,000 oo riyaal. 80,000-kii buu iyada usoo diray. Wuxuu yidhi: "Ganacsi ku samayso oo wax uun dee ganacsiga kamida ku samayso." Saas lacagtii markay uga qaadatay, si ayna usoo wicin oo ayna lacag ugu soo celinin, taleefonkii wuu iska bedelay. Marka wuxuu yidhi: "Lacagta ha ku shaqaysato, faa'iida hadday ka heshana ha qaadato, hadday ku khasaarto haddii walba si ayna u dareeminba culays iyo dayn, haddayba lacag la isdhahda ninkii Beder ahaa lacag aad u celis, haba kuweydo." Taleefonkii buu iska bedelay. Marka meel kale u doontana ma taqaano. Waa la joogay marka, waa la joogay sana, sanatayn, 3 sanawaad, arbaca, waa la joogay, waa la joogay. Mise markay taariikhdu maraysa 2018-kii, iyaga goormaa isugu dambeysay? 2005-tii baa isugu dambeysay, waa 13 sano kadib ayaa waxaa dhacday wiilkii Beder ahaa gabadhii uu qabay yaa shaqay waxay ka heshay magaalada Jidda. Jidday shaqo ka heshay. Waxay tidhi: "Halkaasaan shaqo ka helay, waxaan rabaa aniga iyo ciyaalku inaan u guurno Jidda, adna iska joog Riyaad, mar mar noo imo, labadii bil, bishii, saddexdii bil mar noo imo, aniguna halkaasaan u guurina, shaqo fiican baan waxaan ka helay Jidda." Isagii waxaa lagaga yimid Riyaad, reerkii dhanna waxay usoo guureen Jidda. Waa isagii, caruurtiisii iyo xaaskiisii baa soo guuray, isagiina waa laga yimid. Isagiibaa marka fasax intuu soo qaatay bil iyo meelahaas markuu ka dambeeyey ayuu ka daba yimid. Gabar isagu uu dhalay marka oo ciyaalkiisa u weyn, sanad markay reerku Jiddo deganaan ee 2014-kii taariikhda ay maraysaa, gabadh isagu uu dhalay oo ciyaalkiisa u weyn oo gabadhii lagu curtay oo 13 sano jirtaa, isagii gabadha 14 sano ismoog yihiin. Gabadha markaa caruurtiisa u weyn baaba 13 sano jirta oo gabar weyn ahoo iskuul dhigata ah. Gabadhiiba marka waxay ku tiri: "Madrasadayada waxaa ka jirtaa xaflad bari, cilaan iyo timaha iyo wax inaan soo hagaajistaan rabaa, meelaha oo koofeerada dumarka lagu qurxiyo, aaba inaad igeysaan rabaa, kaali maanta waxaad igeysaa koofeer." Wuu soo kaxeeyey koofeer oo dadka koofeerada caanka ah, yacni dadka lacagta le ay tagaan ah, oo meel nidaamsan oo ayada dhanba qurux badan oo hagaagsan, yacni meelaha way kala dudweyn, meel dadka waxoogaa iska basiidkaa taga, meel waa dhadhexaad, meelna waa meelaha oo maxaa la dhihi jiray, high class maa la dhihi jiray, meelaha VIP da camal ah ayuu geeyey gabadhii. Wuxuu yidhi marka: "Gaadhigan kugu sugayaaye, mar allaale markaad shaqadaadii iclaankaagii waxaaga laguu soo dhameeyo isoo wac, si aan yacni meesha usoo istaago oo aan kuu kaxeeyo gurigii kuu geeyo." Wuu sugay marka, meeshuu ku dhex jiray, yacni saacad meelahaasay qaadanaysaabay tiri, saacad kadib anaaba kusoo wacayaba. Wuu sugay, wuu sugay, wuu sugay, saaca, saacatayn, 3 saacaad, 3 saacadood markii la marayo ee gabadhii soo wici weyday, wuu yaabay, wuu wacay, mise taleefonkii wuu dansan yahayba. Bismillah, intuu soo orday uu gaariga koofeerka soo hor istaajiyey, uu albaabkii tumay, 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 isagoo indhaha galka ka bixinaya bay soo kala ordeen naagihii meesha ka shaqaynayey. Dadka meesha ka shaqaynaya marka waxaa weeyaan indho yar iyo Etoobiyaan iyo Wax un adi oo ajnabi ah. Way maxaa jira? Way naxeen. Maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, gabadhaydii, gabar yaroo ani aan dhalay bay halkan ku jirta, magaceed heblaayaa la dhahaa. Heblaaya soo bax. Gabadhii yareed aayar bay soo baxday. Waa naxay, wuxuu waan argagaxay. Maxaa kugu dhacay? Adi 3 saacadood meesha iska jirta, taleefonkaaga wuu dansan yahay, timaha iyo wax markii la ii hagaajinaysaan u daawanay waxaa ka dhamaaday bay tiri, bayteriga wuu iska damay taleefonka. Aaba dhib male. Waxayba wadataa gabadhii yar tahayd marka ee meesha u timid inaad shaqo loo qabto, shukulaato, keeg, cabitaan, alaab dhan bayba wadataaba. Wuxuu yidhi, meesha dukaan maa ka dhex furan? Maya. Waxay tiri, gabadha meesha iskale oo madiiradda ah waa gabadh qurux badan oo akhlaaq badan oo wanaagsan oo fiican oo sharaf leh. Waxay tiri, meesha qofka markuu saas usoo galay istiqbaalka ee qofka lagu qaabila receptionka waxaa fadhida gabar. Gabadhaasi rasiid bay qofka u goynaysaa markuu lacagta bixiyo, magaciisuu sheegayaa qofku marka oo saddexan. Magacayga markay maqashay bay igu soo orday. Waxay tiri, aabaha Beder miyaa la dhahaa? Haa. Beder hebel hebel maa la dhahaa? Haa. Caaila hebel maa tahay? Riyaad maad kasoo guurteen? Inta maad soo degteen? Way i wareysatay. Kadib waxay tiri, aabaha waa nin fiican, reerkiina dhan waa reer fiican, dad wanaagsan baad ka dhalateen, eedaan kuu ahay. Lacag dhan la igamaba qaadinbo. Lacagtii dhan ee rabay inaan bixiyo way ii soo celisay. Waxay tiri, bilaash baa lagugu shaqaynayaa. Gabdhihii dhan meesha ka shaqeynaya, waxay tiri, timaha mid ha u hagaajiso, mid lugaha u dhaqdo, mid gacmaha u hagaajiso. Gabadha yartaa maanta dhan waxay tiri, anaaba la ii koolkoolinayay waxaan oo shukulaato iyo keeg iyo cabitaanhan iyadaa isoo siisay. Gabadha meesha iskale aaba haddaad arki lahayd waa gabadh fiican aba. Way sii amaantay. Wuu yaabay asagii. Marka wuxuu is tiri, see gabadha saan oo dhan idin garanaysa, talo Rawaan miya? Haddana wuxuu is tiri, Rawaan wax yar oo lacag oo 80,000 aad siisay, koofeerka saan u weyn ee meeshaan ku yaala ma furan kartee, si talow shaqaalamay ka tahay, talow ayadii miya? Talow wuu fikiray. Isagoo fikirayuu gaarigii sii wada. Gurigii markuu tagay gabadhiisii wuxuu ku yiri, meeshii lagaaga soo hagaajinayay timaha waxyaalahay soo qaateen, waraaqe iyo adu rasiidii waxbay soo qaateen oo ay nambarada ku qoran yihiin. Nambarada intaad wacdid waa qofkii gabar meesha hadda shaqo looga qabanayay, mudiirkaan rabaa dheh, ama haddii kale gabadha mudiiradaho meesha iskale magaceed ku dheh. Qofkii istiqbaalka joogay bay wacday, taleefonkaa laga qabtay. Waxay tiri, waxaan u baahanahay gabadha mudiiradda ee meesha iskale, Rawaan miyaa la dhahaa? Haa, Rawaan baa la dhahaa. Bas magacii markuu maqlayba wuxuu yidhi, shuuha sadma alxilwa, maxay tahay kadiskan oo maxaa la dhihi jiray quruxda badan ee jamiilka ah? Gabadhii dhowr iyo toban sano ka hor ay iigu dambeysay maaban maanta si kadisa aayar anu aaban meheradeedii iridka uga galayba. Wuu yaabay isagii, wuu yaabay. Marka isagu wuxuu yaqaanay markii gabadhan Rawaan ay sheekaysan jireen wuxuu siin jiray uu marmar usoo iibin jiray, ama markay isbaxaan ay meelaha oo kafeeyada laga cabiyo, meelaha cuntooyinka laga cuno, cunto oo khaas oo iyada ay jeceshahay ayuu yaqaanay. Marka qof kasta cuntooyinka iyadoo la wada jecel yahay, qof walba wax oo favorite uu abuu leeyahay, isagu si khaas uu u jecel yahay. Wuu yaqaanay. Marka cuntadii noocii ahayd ayuu soo iibiyey. Isagii gabadhiisii baa is soo raacay. Wuxuu ihi, gabadhii bilaashka kuugu shaqaysay, cabitaanka, doorshaha iyo wax walba kuu soo samaysay, waa maalinkii dambe u odhanayaa, cuntadan qaadoo ugee oo usoo mahad celi, waad mahadsan tahay ku dheh, cuntadaana ugee. Cuntadii baa lasoo iibiyey, gabadh yareed baa soo qaaday. Gabadh yareed waxay soo gashay meesha koofeerka. Waxay tiri, waxaan rabaa gabadha meesha iskaloo Rawaan, mudiiradaan u baahanahay. Soo gal baa la yiri. Cuntadii bay u keentay. Waxay tiri, eedu macaan, waad mahadsan tahay, cuntadaana waan kuu keenay, inaan kuu mahad celiyaan kuugu keenay. Mise cuntadii markay saas u furtay baajaa waxay dareentay ninkii Beder ahaa inuu fahmay qofka meesha iskale inuu Rawaan yahay. Bas marka wuxuu yidhi, marka uu gabadha yartaa fariintu usii faray baa waxay ahayd, waxaad ku tidhaahdaa gabadha eedii si khaas inaan isu baranaan rabaa oon kusoo xiriiriye, lambarka moobeelkaaga iyo qor. Lambarka moobeelka qofka usoo dirsaday, qofka cuntada usoo dhiibay, wixii dhan way fahantayba. Gurigii bay timid gabadhii yar tahayd, aabaheed bay kusoo noqotay, wuu soo kaxeeyey, gurigiibuu keenay. Isla markiiba taleefonkiibuu qaaday, moobeelkiisuu ka wacay. Yaa Rawaan, yaa Badar, bismillah, intaasoo sano ka hor baa iigu kaa dambaysay, lacagtaada inaan kuu soo celiyaan damcay, maxaa taleefonka u bedelatay? Way ku qayladay. Lacagteedu wuxuu ihi, xalaal calayk walaal, xalaal ayay kuu tahay. Markaan ku siinayey aan kulahaa yacni dayn bay kugu tahay, ii soo celi, waxaan ogaa haddaan ku idhahdo lacagtan hoo iska qaada inaada iga yeelaynin oo aad diidaysid. Si aadan u diidin darteed baan kuu lahaa dayn bay kugu tahay. Markaan ku siiyeyna kas baan lambarka u bedeshay si aadan isu kurbayn ooda isu culaysanin oo yacni lacag ani aadan iigu soo raadinin. Laakiin maxaan dhihi jiray, wax lacag ah oo kugu lehay iyo wax dayna oo ay kugu tahay mida ma jirta, aan ku arko, inaan ku arko ayaan u baahnahay. Way is arkeen. Marka goormaa isugu dambeysay? 14 sano ka hor.
Mise wuxuu yidhi, wallaahi baan ku dhaartay, maalinkii iigu dambeysay maantayba ka qurux badan tahay, oo ay weynaatay oo isagii weynaaday oo 14 sano laga soo wareegay oo dadkii dee iyaga qayrkooda ahaa ee xilligaas dhallinyarada ay islahayn wada guursadeen oo ay caruuro wada dhaleen, iyadu maba ayna guursaninba, 14-kaa sano mayna guursanin. Wuxuu yidhi, maxay ku dhacday 14 sanaan kaa maqnaaya inaada guursanin? Waxay tii, anigu wacad ayaan qaaday oo ballan ayaan galay. Waxaanba ballan ku qaaday haddii an iyo adi aan calaf isku leenahay maalin maalmaha ka mida inaan is arki doono oo qadarku uu ina jamcin doono. Haddii aynan calaf isku lahaynna, yacni sidaas kelinimada intaan nolosha ku dhamaysta aan sidaa ku dhimanayaan ballan qaaday. Soo ma aha? Weligayba ani ballan aan qaaday kama bixin. Haye, xaaladeedu waxay way fiican tahay, walaaladay way guursadeen wixii waaweynaa, wixii kale jaamacaday dhigtaan. Waxaan furtay koofeer yar. Markii koofeerkii wuu ii siyaaday, lacagtii wuu ii siyaaday, mid kale aan furtay, mid kale, mid kale. Koofeerkan hadda aad arkaysa adi gabadhaada keenaysay waa hal farac oo ka mid ahaa sharikadayda. Sharikad baa noqday oo productiya wax soo saarta oo dumarka waxyaalaha lagu qurxiyo soo saarta, oo koofeero waaweyn baan samaystay. Banaag oo taajirad ahaaba noqday oo yacni lacagtaadii buu Ilaahay ii barakeeyey. Reerkaygana way iska fiican yihiin oo aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin. Wuxuu yidhi marka, hadda waxaan rabaa, adiga ballankaaga waad ka soo baxday, laakiin anaa ballankayga kasoo bixi waayo, qof xun baa noqday. Haddaan rabaa inaan kusoo doono ku guursado. Ka waran, xaaskayga labaad ma noqonaysaa? Waxay tiri, 14-ka sanaba waxaan u guursan lahaa anu adigaaba ku sugayba. Xaaskaaga labaad baad sheegtay, saddex haddaad qabi lahayd xataa ta afraad baa noqon lahaa, sababtoo anigu waxaaban ballan ku qaaday inaan ama adiga ku guursado ama nin la-aan aan nolosha ku dhammaystan saas ku dhinto. Bes marka wuxuu yidhi, waxaan kugu soo noqonayaa insha Allah beri. Gurigiisii buu tagay, habeenkiiba xaaskiisii la hadlay. Wuxuu yidhi, waxaa jirtay gabadh intaana adiga ku baraninayno hooyaday iisoo kaa doonin ka hor aan sheekaysan jirno, xataa mar khadiibadayda noqoton faraanti u geliyo, hooyaday ay maxaa la dhihi jiray ii diiday inaan guursado. 14-ta sane aan isqabnayba anay isugaysay. Xaq bay u leedahay inaan guursado. Haddaan rabaa inaan guursado. Lacag baan ku siinayaa, guri baan Jiddo kaaga iibinayaa, adiga magacaagaan ku qorayaa, iska shaqayso, ana gabadhan aan guursado, walaalay ii ogolo oo yacni ha ii diidin oo dhib iyo qaxar iyo hadda reer burbur ha inagu keeni. Islaantiisii buu baryey, wuu baryey, wuu baryey, hameenkii wuu kasoo dhaadhiciyey. Maalinkii dambe wuxuu kusoo noqday Rawaan isagoo faraxsan oo maqsuud oo farxad la biibiibaya. Wuxuu yidhi marka, waxaan rabaa inaad ii geysid hooyada iyo walaalada iyo reerkii oo aan raaligeliyo. Raaligelin kabacdi haddana mar labaad aan adiga kaa doonto oo saas la igu kaasiyo, saas isku guursano. Reerkii buu u tegay, odaygii wuuba dhintay. Wuxuu soo raaligeliyey maamadii iyo wiilashii iyo gabdhihii. Wuxuu yidhi markii hooyaday ayaa sabab u ahayd inaan aniga gabadhani isweyno. Haddana hooyaday muddo ilaa 8 sano markaan reer lahaa ee 8 sano meelahaas aan Riyaad deganaa, hooyaday way dhimatay. Hadda muddo ilaa iyo 5 sano, 6 sano ka horeyba dhimatayba. Walaaladay iyo aabahayna markii gabadha iimay diidana waxay dhaheen, anagu hooyadaa baan iskaga daba xidhanahay, hadday kuu ogolaatana waan kuu ogolnahay, hadday kuu diidana waan kuu diidnay bay dhaheen. Oo iyagu mana ayna ii diidaynin, mana ayna ii yeelinin, maamada unbay yacni ay ka baqayeen. Waxaan rabaa in gabadhii hadda la isiiyo oo hadda gabadhii aan guursado, hadda gabadhii aan aroosto. Sidii ay isku guursadeen gabadhii ahayd Rawaan iyo ninkii ahaa Beder, waa 14 sano kadib reer bay noqdeen, laba ciyaalo, wiil iyo gabar ayagoo isu dhalay oo reer leh bay 2021-dii, waa hal sano iyo wax yar ka hor, hadda 2023-dii soo laguma jira, hal sano iyo wax yar ka hor ayay soo wariyeen qisada. Yacni intii qiso jacayl aan arkayay, qisadii ugulala yaabka badnayd waayo. Qof intuu ballan qaaday hadduu qof sugo sanad, 2 sano, 3 sano, 5 sano, xataa 4 sano xataa hadduu sugo, 14 sano qof ma sugi lahayd adi? Waxaasaa jacayla ya gabadhaas gabar wanaagsan bay ahayd oo ballanka iyo wacadka iyo axdiga taqaana. Sidoo kale wiilkuna wiil wanaagsan buu ahaa, sababtoo marka intay soo wacday ay tiri xaaladeeda maadiga waa iska daciif oo waan rafaadsanahay oo dhib aan haysta, lacag intuu siiyey buu lambarkiina ka bedeshay si ayna lacagta ugu soo celinin. Yacni dad isu daacada ayay ahaayeen. Wiilkuna wiil duca qabo ahaa. Wuxuu is yiri hooyadaa intay ku habaari lahayd, wuxuu is yiri hooyadaa ducadeeda iska dooro. Gabadhiina wacadkay maalinkii qaaday 2005-tii ahayd bay wacadkiibay ilaalinaysay, saas u haysay ilaa 2019-kii. Walahi dad aad iyo aad u waxay ahayn u wanaagsan. Yaa intaas oo sano yaa qof sugi lahaa? Cariyaa sugi lahaa qof 14 sano? Qof haddana qof kaa maqan ma aha, qof la xidhay ma aha, qof aad jeceshaad ama kaa maqan yahay ood weydo ama la xidho uu xabsi kaagaga jiro.
Ama uu xanuunsan yahay oo sariir uu saaran yahay isleedahay yowm min al ayaam unba kuu soo caafimaadi doonaa, ama uu xidhan yahay isleedahay yowm min al ayaam unba xabsiga kaaga soo bixi doonaa, ama inta la waayo aad isleedahay yowm min al ayaam unbaa la heli doonaa, waad sugi kartaa. Laakiin qof xaadiroo nool oo reer leh oo caruuro dhalay oo shaqaysanaya oo danihiisa raacday 14 sano ma sugi lahayd adi? Cajiib walaa, jacaylku waa cajiib. Horaa waxaa loo yidhi jacaylku wax ka mustaxiila maba jiraba, yacni waxaasi ma dhici karto soo lama dhaho, mustaxiil waayo waxaas. Jacaylka waxaa la yidhi waxba mustaxiil kama ahaba asaga. Dad aan isguursanin baa isjeclaanaya. Waxaa laga yaabaa laba reer oon isguursanin inay laba qof iska jeclaadaan. Dadkii waalidka maxay odhanayaan marka? Annagii reerkaas isma guursano, isma guursano may maqlayaan marka dad jacayl hayo? Ma maqlayaan. Waa qiso jacaylo aad iyo aad u qurux badane. Ballanta hala ilaaliyo. Yacni qisadani waxa ay ku socota, ay ku saabsan tahay, waa ballanta iyo axdiga. Yacni ay ku saabsan tahay ballanta iyo axdiga, hala ilaaliyo ballanta. Yani haddaad qof ballan ka qaadid, inkastoo hadda gabadhaas ninka inay sugto dee ayna waajib ku ahayn, iyadoo ay waajib iskaga dhigto ay ballan qaaday, laakiin waxaa fiican marba haddaad ballan qaadid inaad oofisid. Wax ama qalada ama hadhow aadan xamili karaynin ama laga yaabo inuu dhibkaagaga yimaadana inaadan marka horeba ballan qaadin. Laakiin haddiiba aad ballan qaadid, waxaa wanaagsan ballanta in la oofiyo, ballanta hala ilaaliyo. Qisadeeni maanta intaas ayay inoogu eg tahay. Haddaad nala soo bilaabatad, halka nala soo gaadhay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Samirkaaga jannada ku geli doontaa, waqti badan ayaad noo hortay. Subscribe hala saara channelka, like-tana ha lagu daro. Waadna mahadsan tihiin. Fi amaanillah, maca asalaama.